Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyaha qeybta 43aad ee xoogga dalka, taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiil iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland. Wararka qaarkood ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyo Oduwaa ay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyo Oduwaa ayaa caawa kulamo la qaadan doona saraakiisha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona ka wada hadli doona bilaabidda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.